Dhaliilihii iyo eedaymihii aanu u jeedinay, wixii gef sharci ku jiray guud ahaan waanu ka garownay, waanu ka xaalmarnay, oo kuwa halkaa wada fadhiya.
Halkani oo saldhigga dhexe magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa xildhibaan Rabiile oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, kadib markii is-afgarad laga gaadhay khilaaf u dhexeeyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo maayirka degmada Boorama. Waxaana goobjoog ahaa barasaabka gobolka Awdal, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ee gobolka Awdal iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray khilaaf soo kala dhexgalay golaha deegaanka, hadday tahay xildhibaanada iyo hadday tahay maamulka fulinta, kii oon maanta gabagabadiisii u fadhino, taasoo runtii ahayd au ka bilaabmay hadaladii aanu warbaahinta ka bilownay ee aan weliba anigu bilaabay een warbaahinta u mariyey golaha deegaanka fulintiisa, taasoo runtii xildhibaan iga dambeeyo saaxiibkii Cabdiraxmaan Xaaji Abirna uu ka hadlay oo hadda ku xidhan yahay, maayirkuna dhowr jeer isaguna uu runtii saxaafadda ka hadlay ka jawaabay. Baanu maanta doonaynaa inaan midi midi ku taagtii soo gebagabayno oo aan dadweynahana daawan doono iyo guud ahaan caalamkaba aan u sheegno inaanu soo afjarnay khilaafkaasi oo aan ka heshiinay, oo maamulka fulinta ee dowladda hoose degmada Booramana runtii wax kasta oo awood iyo sharci aw xeeru siiyey oo ay xaq u leeyihiin inaanu ku daba istaagno inagu hogaamiyaan baanu diyaarnahay. Annaguna wax kasta oo xeer iyo sharci awna siiyo aan ku shaqayno, wax kasta oo khilaafkaasi sabab u ahaa oo xagga iyaga ka yimidayna oo aan runtii annagu hormuud ka ahayn oo aan maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama runtii aanu dhaliilihii iyo eedaymihii aanu u jeedinay, wixii gef sharci ku jiray guud ahaan waanu ka garownay, waanu ka xaalmarnay, oo kuwa halkaa wada fadhiya.
Inaanu khilaafkii dhex taagnaa golaha deegaanka degmada Boorama aan soo afjarno. Runtii wixii gaara hoos baan u dhamaysan doonaa hadduu Ilaahay dhaahdo, raaligelina waan ka bixinaynaa wixii dhibaato ah ee gaadhay maamulka fulinta hadduu Ilaahay dhaahdo, iyagoo aan rajaynayna iyaguna inay tanaasuleen, annaguna aanu wixii dhib meeshaa ka dhacay raaligelin ka bixino. Waad mahadsantihiin.
Wixii dhibaato ee waxa weeyaan ama miidiya ka dhacday, ciddii ay dhibtay, waxaanu leenahay waanu ka raali gelinaynaa arrintaasina. Waxaanu leenahay degmada Boorama waxay qaadi doontaa tubtii horumarka, waxay qaadi doontaa in wadajir iyo wada shaqayn joogta.
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa ka hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe.
Maadamaan nahay anagu hogaankii golaha deegaanka degmada Boorama, waxaan diyaar u nahay khilaafku inuu yahay waa ragaadiye, horumarka iyo ummadda iyo dantana dhib buu ku yahay. Arrinkaas raaligelinta aad ka bixiseenna, anoo afkii golaha deegaanka ku hadlaya, waan qaadanay. Waxaana doonaynaa, maadaama inagu aynu nahay mas'uuliyiintii ummadda, waxaan doonaynaa inaynu inagu astaanta fiican ee ummadda aynu noqonno. Haddii la yidhaahdo hoggaanka ha lagu ciirana, diyaar baynu nahay, waayo waxa weeyaan mas'uuliyaddaa dhigaysa qofka bini'aadankana. Waxa yidhaha afaan garaabin islaam kuma yaallo, in la iskaga garaabo wixii gaf iyo qalad ah. Qarankana innagaa matelna, wixii qaranku uu dhibano ka yahayna ay mas'uuliyaddeeda qaadaan cid kasta iyo laan kasta oo ay saameynteeda leedahay. Annaguna ka golo deegaan ahaan waxaan soo dhaweynaynaa inaynu beyj cusub furanno oo golaha deegaanka ee degmada Boorama uu noqdo golo deegaan oo la majiirto oo horumarka degmada ka shaqeeya ku suntan khilaaf la'aan. Taasina waxay keenaysaa in 13-keenna xildhibaanba aynaan marnaba kala tegayn inta muddada laynoo doortay, ciddii wad qaada mooyaane, muddada inaynu ummadeenna ugu adeegno kalsooni iyo daacadnimo.
Khilaafkani ayaana waxa uu ku soo idlaaday in laga wada shaqeeyo wadajirka iyo horumarka degmada Boorama. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.